Qodobka 4.5 iyo dadka hadday doorasha dhacdo oo one vote one man loo gudbo, beesha shanaad dadka wax ku qaata ayaa meesha ka baxaya. Ereygaasi waa erey jira waayo, laakiin inay ka baxaan baa roon intii qaranku afduubnaan lahaa. Limaada? Waa shirkad buu noqday. Aniga raggii khayralaas iyo Garaad Cabdullaahi Ducaale iyo anigan fadhiya ayaa iyo rag dhintayba aasaas u ahaa 4.5 aasaasnay soo dara ilaa iyo 91. Khatar buu qaranka ku yahay 4.5. Qaran baan u talinaynaa, xal baan moodaynay. Tusaale ka soo qaad, maanta howlaha loo dareeray amni, beeshanaad qof oo u dhaqaaqay ma jiro. Hay aag ma laha, aag uu leeyahay uu ka dagaalamo, uu ka howlgalo ma laha. Kuwaan u doornayna huteeladii la sexdaana warba kama hayaan wax dhacaayana. Xaqiiqda isu sheegaynaa macnahe, warba kama hayaan wax dhacaaya. Ganacsigooda ka dhigteen, mushaar bay ku qaateen, xataa shantii beesha mid warkayni runta markaa idiin sheegna waay. Sidaa awgeed waxaan anigu oo aasaasayaashii beesha ka mida laftigeeda, haddana guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beeshaas, waxaan aaminsanahay 4.5 inuu khatar ku yahay jiritaanka Soomaaliya. Limaada? Mar wuxuu sii dhiiri gelinayaa haybsoocii, haybsooc taagan miyuu taa u haynaa? Qofku waa inuu Soomaalinimadu ku kalsoonaado. Waxaanu abuureynay oo nu aasaasaynay, aniga ragga ila aasaasay, waxaanu ahayn maadaama burbur dhacay, hashii Maandeeq la qaybsanayo, inay bal dadkani morally Soomaalinimo u helaan oo ayba aamineenba abuuris ahaan ay dadka ka liitaan. Way soo gaareenoo wasiiradii iyo xildhibaankii iyo digdigtii bay ka qayb galeen. Wax alla waxay qaran kusoo kordhiyeen ma jirto. Xaqiiqdan isu sheegaynaa macnihi, shakhsiyadu waa mushaar ku qaata, xataa beelahood bayna markaa yidhi kuwii aan u doornay. Sidaa awgeed waa in Soomaalinimada aynu soo celinno oo ninku aqoontiisa, Soomaalinimadiisa midnimo gudub oo qabiil ka gudubno. Qabiil inta 4.5 jiro qabiil baa jira. Beelaha haybsooca iyo beelihii muruqmaalka, labada beelood bay Soomaaliya ka maanta. Beelaha haybmaalka Soomaaliyeed ee afarta ah iyo beesha muruqmaalka ahayd hadday taagnaato, Soomaaliya 100 sano markay jirto way burburi. Waa in qabiil laga gudbo. Qabiilku qaybta haddaan laga gudbin, Soomaaliya ma jirayso. Saa awgeed baan anigu aaminsanahay ka Doctor Ugaas Maxamed Bashir ahaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay ereyga ah dad baa meesha ka bixi, ninku ha ku kalsoonaado xisbiga uu ka tirsanaado, qabiilkiisu xisbi ha noqdo, laakiin aan ka gudubno reer hebel iyo reer hebel. Dastuurka goor laga hadlaba ma taagnaba. Dastuurka waxaa ka horeeya amni. Amni haddaan dalkan loo helin, dowladda power ma yeelanayso, shacabkuna wuu sii tirtirmi. Xaaladda ku socota hadda marka loo eego, waa fikirkaan aaminsanahay. Sidaa awgeed horta waa in amni la helo kow. Labo, dastuurkan waa ganacsi ma aha. Hadda qaabka loo dhammaystirayo 20 sano waxaa laga yaabaa inuu yahay 200 page iyo waxoogaa. Page-kiiba waxaa laga yaabaa inay ku baxeen 10 milyan. Waa halkaa page oo 10 milyan ku baxeen. Waa ganacsiga maaha, dastuur samayn maaha. Guddiya loo magacaabay, dowladda u magacaawday, shirkadaha qandaraas ku qaata. Dastuurka ilaa loo helo dowlad amniga iyo authority-ga sugi karta, dastuurkan cunaqabatayn baa lagu haystaa selfiisa afduuban. Waa fikrigaan aaminsana. Kow, qodobka ah doorasha ma dhici karta dib loogu noqday. Doorasha waxay ku xidhan tahay hoobka kow, sidaan hore u sheegay, amni, distoor, tirakoob, xisbiyo tartama iyo Somaliland oo la si dhab loola heshiiyo oo qaranka kusoo biirta. Weli waan taaganahay qodobkaasna.